Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Som News. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Juun sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warka waxaa ka mid a: wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey wadankaasi Jabuuti. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xubno kale oo la socday waxa ay gaareen wadankaasi Jabuuti. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay mowqifkeeda la xiriira arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir ku casuumay xubnaha madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolkan Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay arrimo la xiriira musuq maasuqa. Maamulka iyo shacabka degmada Luuq ayaa ololo nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen degmadaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warka telefishinka ku daawan doontaane, u diyaargarow warkaasi oo faahfaahsan.